Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Qorshihii Turkiga uu ku doonayay in uu ku helo diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-35 oo caqabad hor leh ay soo food saartay, taasi oo dharbaaxa ku ah Erdogan oo ballanqaad horay uga helay Donald Trump. Ciidamada Suudan oo kordhiyey gulufka ka dhanka ah xoogaga RSF oo ay ka wadaan waqooyiga Kordofaan. Iiraan oo sheegtay inay ka fakarayso inay lacag ku soo rogto maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus, si la mid ah Kanaal Suways oo Masar ay leedahay iyo marinada kale ee caalamiga. Warbixin sirdoon oo soo baxday ayaa sheegaysa in hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan uu ka mowqif adag yahay aabbihiis marka ay timaado samaysashada hubka nukleerka. Iiraan oo shaacisay inay heegan sare ku jirto, inkastoo hadallo iskhilaafsan ay ka soo baxayaan Donald Trump. Sacuudiga iyo Xuutiyiinta oo ay u bilowdeen wadahadallo lagu doonayo in xaaladda lagu dejiyo kadib markii labada dhinac ay isweydaarsadeen duqaymo culus maanta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay bandhig aroos oo yaab leh oo ka dhacay gudaha xarunta baarlamaanka waddanka Jordan, weliba meelaha shirka lagu qabto. Sheeko xiise leh oo arrintan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa oo la xiriirta laba xildhibaan oo halkaasi isku caashaqay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan, iyadoo lagu soo warramayo in RSF muddooyinka ugu dambeeyey jug culus loo geystay, ciidamo fara badan ay ka goosteen, saraakiil fara badan ay ku biireen dhanka ciidamada dowladda. Hadda waxaa lagu soo warramaya in gobolka waqooyiga Kordofaan dagaallo culus inay ka socdaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in lagaga gacan sarreeyo RSF. Ciidamada Suudaan ayaa qaaday weeraro xooggan oo maanta ay ka fuliyeen jihooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Kordofaanta Waqooyi, waxaana la sheegay in ay qayb ka yihiin howlgallo militari oo lagu xoojinayo cadaadiska la saarayo ciidamada gurmadka degdega ee RSF. Howlgalladan ayaa ku soo beegmay iyadoo ciidanku ay ku dhawaaqeen inay la wareegeen magaalada istaraatiijiga ee Umsiyaala. Ilo xogogaal ah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in ciidanku ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda militari ee ku wajahan magaalooyinka Baraah iyo Jabra al Sheekh, waxaana la sheegayaa in saamaynta RSF ee deegaanadaasi ay gabaabsi imika tahay. Sarkaal militari ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in ciidamada dowladda ay si buuxda ula wareegeen magaalada Umsiyaala oo loo arko magaalo muhiim u ah dagaalka, maadaama ay xadidayso dhaqdhaqaaqa RSF, islamarkaasna ay u furayso wadooyinka ciidamada una sii gudbi karaan magaalooyinka Baraah iyo Jabra al Sheekh. Goobjoogayaal ayaa aaminsan in horumarka ciidanka ee jihayntan uu u sahli karo inuu sii adkeeyo gacan ku haynta guud ee gobolka waqooyiga Kordofaan, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo sii xoogaystay, gaar ahaan caasimadda gobolka ee magaalada Al Cubayd. Magaaladaasi ayaa dhowaan waxaa la wareegay ciidamada, iyadoo lagu soo warramayo in lagu weeraray dayuuradaha aan duuriyaha lahayn oo ay adeegsanayaan RSF, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad badan oo rayid ah. Sida ay sheegeen ilo military, la wareegidda Umsiyaala ayaa sidoo kale waxaa looga gol leeyahay in lagu yareeyo khatarta RSF ee ku wajahan dhanka Al Cubayd.
Iyadoo meesha laga saarayo fariisimaha kooxda iyo awooddeeda ay ku fulin karto weeraro loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama hub kale. Xogaha goobta ayaa muujinaya in ciidamada Suudaan ay doonayaan inay sii wadaan horumarka ay ka wadaan dhanka Baraa iyo Jabra al-Sheekh, iyagoo doonaya inay si buuxda ula wareegaan gobolka Kordofaanta Waqooyi. Tilaabadan ayaa laga yaabaa in ay wax ka beddesho jihada howlgallada militari ee gobolka, islamarkaasna ay yareyso baaxadda joogitaanka RSF ee ka mid ah gobollada ugu istiraatiijiyadsan galbeedka dalka Suudaan. Waa tahay, warkaasi wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Markan waxaynu u gudbaynaa dhanka Washington, halkaasi oo uu ka soo yeerayo war aan u wanaagsanayn dhagaha Turkida. Horaantii bishan waxaa magaalada Ankara kulan ku yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xilligaasi Trump wuxuu muujiyey rajo weyn oo ku aadan in Turkiga laga iibin doono diyuuradaha dagaalka ee F-35 oo mar horeba lacagtoodii ay dhiibteen. Laakiin arrintaasi ayaa xayiraad la kulantay muddo dhowr sano ah, kadib markii, sida la sheegay, Turkidu ay soo iibsadeen nidaamyada difaaca gantaalada hawada ee S-400 oo Turkiga uu ka soo gatay Ruushka. Haddaba arrintii iminka way isbedeshay, inkastoo Erdogan uu sheegay iyagoo shir jaraa'id wada qabanaya Trump inuu ballan qaaday diyaaradahaasi inuu heli doono. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan haddii aynu jalleecno, waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa si rasmiya ugu sheegtay aqalka Koongareeska in Turkiga uusan weli buuxin sharuudaha qaanuun ee dib ugu soo biirista barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee F-35. Waxaana la xusay in Ankara weli ay haysato nidaamka difaaca hawada ee Ruushka ay kasoo iibsatay ee S-400. Warqad ku taariikhaysan 22-kii bishan Juulay oo loo diray Koongareeska ayaa lagu sheegay in siyaasadda Washington ee ku aadan ka qaybgalka Turkiga ee barnaamijka F-35 aysan isbedelin, islamarkaasna ay waafaqsan tahay qaanuunka loo yaqaan CAATSA iyo qodobo kale oo ka mid ah sharciga difaaca Maraykanka. Sida warqadu ay sheegtay, Turkiga waa inuu ka tanaasulaa, baa layidhi, nidaamka S-400, islamarkaasna uu buuxiyaa dhammaan sharuudaha kale ee dhanka qaanuunka ka hor inta aan dib loogu ogolaan barnaamijkaasi oo u ogolaanaya in laga iibiyo diyaaradaha F-35. Go'aankan ayaa yimid toddobaadyo kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intii uu booqashada ku joogay Turkiga kana qaybgalayay shirkii NATO uu ku dhawaaqay in uu qaadi doono cunaqabatayntii lagu soo rogay Turkiga, islamarkaasna uu tixgelin doono in Ankara dib loogu ogolaado inay hesho dayuuradaha F-35. Si kastaba ha ahaatee, warqadan cusub ee ka soo baxday waaxda amuuraha dibadda ayaa muujisay in caqabadaha qaanuun ee la xiriira gantaalada S-400 ay weli taagan yihiin, inkastoo Trump uu muujiyey rabitaan siyaasadeed oo lagu hagaajinayo xiriirka difaaca ee Washington iyo Ankara. Turkiga ayaa laga saaray barnaamijka F-35 sanadkii 2019 kadib markii uu la wareegay nidaamka gantaalada difaaca hawada ee S-400 ee Ruushka uu farsameeyo, arrin Maraykanku ay ku andacoonayaan inay halis gelin karto amniga iyo xogta tiknolojiyadda ee diyaaradaha F-35. Hagaag, arrintan aynu dul istaagno. Arrintan waxaa isla caawa ka hadlay khubro Turkiya. Waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ka baxay ballantii uu qaaday shirka jaraa'id markay wada qabanayeen Erdogan iyo Trump. Erdogan xilligaasi wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu iga ballan qaaday diyaaradaha F-35 inaan heli doono. Weliba ilaa shan diyaaradood ayaa loogu talagalay. Laakiin arrintaasi waxay dhalisay qaylo weyn gudaha Maraykanka. Xildhibaanada aadka u taageera Israa'iil ayaa kasoo horjeestay. Netanyahuna si cad ayuu u sheegay waraysi uu ku bixiyey warbaahinta Maraykanka in Israa'iil aysan raalli ka ahayn diyaaradahaasi in Turkidu ay helaan. Maxay tahay sababta marka? Khubrada waxay leeyihiin Israa'iil waxay aaminsan tahay Turkiga dhanka badda Inuu kaga awood badan yahay dhanka ciidamada dhulka, inuu kaga awood badan yahay markay timaado taangiyada iyo tirada ciidanka. Laakiin ayadu maxay dheer tahay dhanka hawada? Diyaaradaha la yidhahdo F-35, waayo Israa'iil waa cidda keliya ee Bariga Dhexe ee ka haysata diyaaradahaasi F-35. Arrintii marka qaylay keentay, xildhibaano ka tirsan Koongareeska, xubno ka tirsan Senate-ka, dadka aadka ugu dhow Donald Trump waxay leeyihiin: sidee ku dhici kartaa Turkiga iyo Israa'iil inaan sinno dhanka awoodda cirka? Madaxweyne, arrintaas halis ayay ku keeni kartaa Israa'iil. Trump marka waa islaba gediyey, xagguu maray. Waaxda arrimaha dibadda ayaa soo saartay warqadda. Waxay leedahay Turkigu weli ma soo buuxin shuruudihii. La soco, horaantii bishan waxaa la xaqiijiyey Turkigu inuu la galay heshiis wadamada Khaliijka ka tirsan, waxaa loo badanaya Imaaraadka inuu yahay, inuu iibsado gantaaladan S-400, waayo shuruudda ku jirta. Xilligaasi xitaa dad badan oo Turkiya waxay lahaayeen: maxay tahay sababta aan u iibinaynaa gantaaladan haddii Maraykanku nagu siinayo annagoo haysana gantaaladan diyaaradaha F-35? Falyatafadal, haddii uu diidana dee intaa iskaga dayno. Marka Turkigii oo ogolaaday inuu iibiyo S-400 ayaa hadda waxaa la sheegay in la leeyahay weli maada buuxin shuruudihii. Arrintan maxay kaloo ku soo aadaysaa? Wararkii ugu dambe maxaad kala socoteen? Trump oo yiri barnaamijka nuclearka ee Sacuudiga loo ogolaaday in loo dhiso wuxuu ku xiran yahay in xiriir dhanka diblomaasiyadda Sacuudiga uu la samaysto Israa'iil, isla markaasna Sacuudiga uu kusoo biiraa heshiiska Abraham. Diblomaasi Sacuudiya oo magaciisa aan la sheegin ayaa warbaahinta Maraykanka wuxuu u sheegay, sida shabakadda Axios, in heshiiska aysan ku jirin markii hore arrintaas, waayo Sacuudiga waxay taagan yihiin arrinka la xiriira Israa'iil xiriir in lala samaysto wuxuu ku xiran yahay dowlad Falastiiniya. Marka barnaamijka nuclearka wuxuu ahaa arrin ka gaara, waa sida Sacuudiga hadalka u dhigayaan. Maxaa keenay baa laleeyahay marka madaxweynaha Maraykanku markuu saxiixay heshiiskii inuu islaba rogay uu yiri maya, arrinta waxay ku xiran tahay in Sacuudiga uu kusoo biiro heshiiska Abraham? Sababta maxay tahay? Gudaha Israa'iil waxaa ka bilowday, iska dhaaf xukuumadda, xitaa hogaamiyaasha mucaaradka oo Netanyahu kasoo horjeeda ayaa waxay leeyihiin mustaqbalka barnaamijkan tamarta nuclearka ee nabadeed Sacuudiga waxay ka samaysan karaan nuclear. Yaa ka mid a xubnahaasi? Yair Lapid waxaa ka mid a, weliba ragga aadka ugu dhow dhow Netanyahu, Avigdor Lieberman, Yair Golan, hogaamiyaasha mucaaradka kulligoodba. Netanyahu isna waa ka qayliyay arrinta, wuxuu yidhi arrintaas arrin aqbali kara ma ah. Halkaas marka maxaa ka caddaatay? Wax aysan raalli ka ahayn Israa'iil Maraykanku ma samayn karo. Waa sida ay leeyihiin khubarada arrimaha militariga iyo arrimaha siyaasadda ka faalloota, haddii ay noqon lahayd kuwa Maraykanka iyo kuwa Turkida oo caawa arrintan aad uga hadlaya. Waa tahay, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey. Israa'iil caawa heegan sare ayay ku jirtaa, laakiin Trump wuu laba calaynayaa. Marna nabad buu ka hadlayaa, marna wuxuu ka hadlayaa dagaal. Waxaa kaloo soo baxay caawa war weyn oo sheegaya Sacuudiga inuu la fariistay Xuutiyiinta kadib markii maanta boorka ay ka kiciyeen deegaano ku yaala gudaha waddankaasi Sacuudiga, gaar ahaan shirkadda Aramco oo halkaasi uuro iyo qiiqo isqabsaday. Dhankooda Xuutiga waa la duqeeyey oo laba gobol oo ay ku haysteen hub iyo ciidan ayaa la duqeeyey. Sheekooyinkaas iyo weliba sheekadii ku saabsan nuclearka Iiraan intaan u gudbin wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Hormuus iyo colaadda Iiraan iyo Maraykanka, waxaynu ka hormaraynaa warbixinta la xiriirta kadib markii isku horimaadyo culus iyo duqeymo ay isweydaarsadeen Xuutiga iyo Sacuudiga. Waxaa caawa bilowday yididilo nabadeed, iyadoo la sheegayo Sacuudiga inay la fariisteen Xuutiga oo lakad ku noqday, islamarkaasna Badda Cas maraakiibtii Sacuudiga ka mamnuucay. Aynu eegno wararkan waxaa laga qoray. Afhayeenka xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee waddanka Yemen, Maxamed Cabdisalaam, ayaa magaalada Masqat ee dalka Saldanadda Cumaan waxa uu kala kulmay wafdi ka socda Sacuudiga, sida ay sheegeen ilo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta. Telefishinka Aljaziira qaybtiisa Ingiriiska oo warkan baahisay ayaa waxa ay sheegayaan ilo wareedyadu inay tibaaxeen in kulanka ujeedadiisu ay ahayd.
Sidii looga wada hadli lahaa amniga iyo xasiloonida gobolka xilli xiisadu ay sare usii kacayso. Kulankan ayaa yimid kadib markii Ansaarullah gantaallo ay ku baagsatay xarumo shidaal oo ku yaala laba dekadood oo ku teedsan Badda Cas, taas oo jawaab u ahayd duqaymo Sacuudiga oo ku qaaday gobollo ku yaala waddanka Yeman oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta waddankaasi Yeman. Waa hagaag, xaaladda Bariga Dhexe aynu kusii soconaya, gaar ahaan colaadda Maraykanka iyo Iiraan. Macluumaad sirdoon oo soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in hogaamiyahan cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, uu ka mowqif adag yahay aabihiis marka ay timaado barnaamijka nuclearka. Waxaan leeyahay, isagu wuxuuba ku dhiiranayaaba in hub la samaysto nuclear, meesha aabihiis uu soo saaray fadwo diimeed oo ku mamnuucay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo macluumaadka sirdoonka ee soo baxay, warbixintan waxaa ka diyaariyey halkanna ka soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Warbixintan oo u daabacay wargeyska The New York Times ayaa sheegaysa in sirdoonka Maraykanku uu aaminsan yahay in hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, uu aad ugu janjeero horumarinta hubka nukliyeerka marka loo eego aabihii, hogaamiyihii hore ee dalka Cali Khamenei, oo isagoo horey u diiday in la sameeyo hub nukliyeer ah. Warbixinta oo soo xiganaysa saraakiil lagu wargeliyey qiimeynta sirdoonka ayaa sheegaysa in gunaanadkan lagu saleeyey xog iyo wadahadlo la qabtay ka hor dagaalka hadda socda. Sirdoonku wuxuu rumaysan yahay in Mujtaba uusan ka labalabayn doonin horumarinta hubka nukliyeerka haddii uu arko inay lagama maarmaan u tahay difaaca Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Arrintan ayaa si weyn uga duwan mowqifkii Cali Khamenei oo sannado badan ku adkaysanayay fatwo diimeed oo uu ka mamnuucay soo saarista, keedinta iyo isticmaalka hubka wax gumaada, gaar ahaan hubka nukliyeerka. Hogaamiyihii hore wuxuu marar badan sheegay in hubka noocaas ahi uu ka hor imaanayo qiyamka Islaamka, isagoo ku dooday in barnaamijka nukliyeerka Iiraan uu yahay mid ujeedkiisu yahay tamar iyo cilmi baaris nabadeed. Si kastaba ha ahaatee, dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil muddo dheer ayay ku doodayeen in Iiraan ay waday dadaalo qarsoodi ah oo lagu horumarinayo awood nukliyeer, inkastoo Tehraan ay mar walba beenisay eedeymahaas. Warbixinta ayaa intaas ku dartay in xubnaha dowladda Iiraan ee taageersan samaysashada hub nukliyeer ay hadda dareemayaan in mowqifkoodu sii xoogeysanayo. Sida lagu sheegay qiimeynta sirdoonka Maraykanka, kooxahani waxay ku doodayaan in hubka nukliyeerka uu yahay damaanada ugu weyn ee looga hortegi karo weeraro mustaqbalka Iiraan uga yimaada cadowgeeda. Wargeyska The New York Times wuxuu xusay in qiimeyntan aysan ku salaysnayn xog cusub oo la ururiyey tan iyo markii Mujtaba Khamenei xilka la wareegay, balse ay ku dhisan tahay xog sirdoon oo hore loo helay. Dowladda Iiraan weli kama aysan hadlin warbixintan, mana jiraan caddeemo madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijinaya qiimeynta sirdoonka Maraykanka.
Tahay, waxaynu kusii soconaynaa xaaladahan ka taagan gobolkaasi, gaar ahaan marinka Hormuus, iyo war ka soo yeeray dhanka Iiraan, kaasi oo la xiriira Iiraan inay damacsantahay lacag inay ka qaado maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in Tehraan ay ka fakari karto inay lacag ku soo rogto maraakiibta isticmaasha marinbiyoodka Hormuus, isagoo isbarbar dhigay dalal kale oo canshuura ka qaada marinbiyoodka istaraatiijiga. Caraaqji waxa uu sheegay in Masar lacag ay ka qaado maraakiibta gooshaysa kanaalka Suweys, halka Turkigu lacaga uu ka qaado maraakiibta isticmaasha marinbiyoodka Bosphorus. Waxaa sidoo kale uu xusay in Banama lacag ay ka qaado maraakiibta marta kanaalka Panama, islamarkaasna Kanada ay lacag ka qaado maraakiibta ka gooshta marinbiyoodka St Lawrence. Wasiirka ayaa waxa taasi uu ku daray in Iiraan aysan muddo tobanaan sana wax lacaga ka qaadin maraakiibta ganacsiga ee marinbiyoodka Hormuus gooshaysa, inkastoo ay wajahday cunaqabatayn dhaqaale iyo cadaadis siyaasadeed oo ka yimid wadamada reer galbeedka. Caraaqji ayaa waxa uu ku dooday in siyaasaddaasi ay muujinayso sida Tehraan ay uga go'an tahay ilaalinta isu socodka ganacsiga iyo tamarta caalamka, isagoo su'aal geliyey dhaleecaynta ay reer galbeedka u jeediyaan Iiraan. Hadalladan ayaa imaanaya xilli xiisadda gobolku ay sare usii kacayso. War kale oo arrimahan la xiriira, shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa iyadoo soo xiganaysa ilo xogogaala waxay caawa sheegtay in militariga Maraykanka uu diyaariyey Qorshayaal loogu talagalay suurtagalnimada in la qaado weeraro ballaaran oo ka dhan ah Iiraan, hase yeeshee Madaxweyne Donald Trump uusan weli bixin amarka kama dambaysta ah ee lagu fulinayo howlgalka. Sida ilowareedyadu ay u sheegeen Axios, ciidamada Maraykanka ayaa diyaarinayay xulashooyin kala duwan oo milatari si ay ugu diyaargaroobaan xaalad kasta, balse Trump weli ma uusan gaarin, baa layidhi, go'aan kama dambays ah oo ku saabsan in weerar la qaado. Warbixinta waxaa intaasi ay ku dartay in Trump uu xalay hakiyey weeraro cusub oo la qorsheeyey kadib markii wafdi ka socda Saldanadda Cumaan ay gaareen Tehraan si ay u sii wadaan dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee lagu dejinaya xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan. Trump ayaa horey u sheegay, waa si hadalkuu yiri, inuu ku dhow yahay go'aan ku saabsan suurtagalnimada weerar ballaaran oo lagu qaado Iiraan, isagoo xusay in diyaargarow militari uu jiro, balse weli uusan bixin amarka kama dambaynta ah. Xagga Israa'iil, Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay weli ku jirto heegan amni oo aad u sarreeya, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhowaan sheegay hadalla muujinaya in uu dib u dhigayo go'aanka ku saabsan Iiraan, sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo xogogaal ah oo sheegaya in heerka feejignaanta aan la dhibin, maadaama madaxda Israa'iil ay aaminsan yihiin in Iiraan aysan aqbali doonin shuruudaha Maraykanka ee lagu doonayo heshiis cusub. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay kasoo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in Talaabiib habeennimadii xalay ay isu diyaarisay weeraro ballaaran oo Maraykanku oo ku qaada Iiraan. Sarkaalka ayaa waxa uu xusay in Israa'iil ay filaysay in weeraradaasi ay jawaab ka bixiso Iiraan, islamarkaasna ay beegsato gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, qiimaynta dhanka amniga ee Israa'iil ayaa waxay tilmaamaysaa in Trump uu go'aansaday muddo dheer inuu siiyo Iiraan si ay ugu soo laabato miiska wadaxaajoodka, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaana wararku sheegayaan in Qatar iyo Cumaan cadaadis xooggan saareen Iiraan si ay u muujiso dabacsanaan dhanka siyaasadda ah si looga hortago, sida hadalka loo yiri, weerar Maraykanku uu qaado. Waa tahay, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Bal aynu eegno haddii ay jiraan wax soo kordhay iyo warar soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Xagga warqabadka haddii aynu qooraansanno, wararka hadda ugu dambeeya waxaa ka mid ah heegankaasi Israa'iil ay ku jirto, sida wararku sheegayaan. Dhanka Iiraan gudheeda waxaa la sheegayaa heegan sare in ay ku jirto. Waaga haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Bal aynu ka yara nasanno oo ka baxno duqaymaha, weerarada, hanjabaadaha, madaafiicda, dhimashada iyo sidoo kale goodiska la isku goodinayo iyo badaha la xiray iyo weerarada. Xagga jacaylkuna eeganaaye, laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka waddankaasi Jordan ayaa iscalmaday. Sheekadu markaa waxay gaartay in bandhigii guurka uu ka dhacay gudaha xarunta baarlamaanka waddanka Jordan. Inkastoo aan si fiican shaaca looga qaadin magacyada xildhibaanada, haddana gabadha xildhibaanta ah ayaa waxaa la helay magaceeda in la yirahdo Leyla. Xildhibaanka laakiin waxaa la leeyahay weli guur ma uusan soo marin asagu. Waa gabadha weli may soo guursan baa la leeyahay gabadha xildhibaanka ah. Inkastoo xildhibaanku gabadha guursanaya sana xildhibaan weeye laleeyahay, hadda ka hor horey buu usoo guursaday. Dhacdadan waxay dhacday 22-kii bishan aynu ku jirnay ee Juulaay, markaasi oo kulankii baarlamaanka xildhibaankan magaciisa weli aan la sheegin uu u soo bandhigay guurka xildhibaanad Leyla. Kadibna waxaa la sheegay xildhibaankan inuu muddo caashiqsanaa ama gabadhan uu jeclaa. Mararka qaarkoodna iyadoo doodo siyaasadeed ay taagan yihiin ayuu wuxuu dhihi jiray: "Aniga dooda siyaasadda iyo codaynta iyo arrimahaas iyo dooda haliga wareejiyo, Leylan doonayaa." Waa jacaylka indhamada meesha laga yiri, ma arkaysaa? Waxaa la sheegayaa in si weyn xildhibaanadii halkaasi joogay ay ugu farxeen guurka labadaasi xildhibaan, iyadoo warkan intaasi ku darayo in xildhibaanadu ay codsadeen in la ilaaliyo xogtooda ilaa iyo maalinta ugu dambaysa ee guurka. Hadda waxay ahayd bandhigii guurka lasoo bandhigay, laakiin waxay ku ballameen in ay qariyaan xogtooda ilaa iyo maalinta xafladda weyn ee guurka u dhacayo. Sheekada marka ugu xiisaha badan waxay noqotay, waxaa la yidhi ninkan xildhibaanka ah Iyadoo laga doodayo arrimo siyaasadeed ayuu gabadha indhaha ku hayaa baa la yidhi, uusan ka jeesanaynba. Waa meeshii Soomaalidu ka tiri jacaylku indhama leh. Marka dad badan baa qabsada, waxay leeyihiin ninkan dadka mas-uulka ka ahaa iyo deegaanku matelaya aawa, ma jacayl buu ku iloobay? Laakiin dee maxay noqonaysaa arrintu mar haddii jacaylku ogala ninkaasi? Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biira. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.